Shanley la iska tiriyaa maaha shay habboon oo shuunbax kaa kaxaysee shaashadaha aadaan tegin. Marka hore shuruud iyo shaxda gabayga miisaan, shaqal iyo u kala saar shibaniyo xarfiyo weedh, shayga hooriskiisa iyo hojiskiisa shaandhee. Ha shabihin qolyahan baas ee shidhaysta maansada suugaanta shaadhka iyo sharafteeda maamuus, adigoo shakaalka iyo shadka iyo medkaba sugay murti shiilan weligaa shirka hooga tusaale. Sheekada halbeeggaa haddii aanad shallayn karin adoon sheeda dheer iyo iska qaadin shaanshaan, keligaa shahaadada haysu shaambadaynine ninka kaashi roon iyo shiikheeda weydii. Afartaa shareerada shaxda jeexan laba jare shaqlan baan mar kala degay, oodna way shishaysaa qoorlabaashinkeed galay. Ninka doonta shaaximan bad shamaal dhex mariyee dabayluhu ku showreen shukaantii ma hediyaa. Kolka geela shiish iyo dar shubaala lagu horo gaagaxtiraha sheemiyo shalmad raacma fuliya. Faraskan shan waa beri bari shiilan iyo dhuux qowlalkiisa lagu shubin shafka mau dhigtaa dirir. Bownuhu shabeel koray ma isku soo shabahayaa, aar libaaxna shurunshuur ma ku shoobareeyaa. Hal abuurka shuuxee shakitooda kaga dhacay shuqullada filmaanta iyo shaashaduu halleeyeen dhaqanka iyo shareecada shishe ma u naqdiyayaan. Weersame shib ma u baxay daahagaasna showgii miyuu weli shaleemada shactarooyin dhigayaa? Maba oga shar iyo khayr waxa dhacay shil iyo dhiif. Horta shacabkan iyo u maqan sixir bararka shaaciya abaaruhu shadeeyeen ee siyaasad shoogtiyo shaabuugga lagu wado. Shardi hoga tusaaluhu ruuxuu ka sheelmow ina shoodho weydii, isagaa u shiikho qodobada shaxeeyo sharaxaya kuwa dedan. Aniguna shareerada shaxda jeexan laba jare shaqlan baan mar kala degay, oodna way shishaysaa qoorlabaashinkeed galay. Ninka sheeda fuule shaambinaya hirarka uu balaan sheegmo waafiya shaaca kaaga qaade, adiguna shifayso damayuu ku sharafdilin. Ha shaxeexin weligaa shaxartaanku laayacay, isba wuu ku shuufay, adiguna shanshada goy shardigaagu yuu noqon. Hadduu shiil qarsoon iyo kugu yahay fallaadh shidan shida lama wadaagee, horta shaafi ruuxoo marag iyo shuhuud dhigo shacabkana gartoo dhiib. Afartaa shareerada shaxda jeexan laba jare shaqlan baan mar kala degay, oodna way shishaysaa qorlabaashinkeed galay. Dar shallaaday baa yidhi haddii waayo shiiqiyo shido iyo dhib lagu jiray nafsileydhka soo shiday. Taladii shanqalantee shalay uubta lagu riday maanta shucaacii shamaceedu baxayaa. Shuqubaha qaniinka iyo shuushku way iska tegayaa, shurumbaarag baa dhalan. Anna waxaan shakaalkii shaqlan qoobka ugu xidhay cabdow dunidu waa shii. Sharfoonay dadkayga ha ka shiiqin weligaa sheegmada haldoorka ah. Runta shaacinteeda iyo xaqa iyo shareecada shakiyaanu kaa gelin. Xogta kaa shishaysiyo kolba aragti dheer shiish. Ummadana shalowgiyo hadimada la sheeliyo uga diga shirqoollada.
Abwaan, iyadoo aynu ognahay inta badan inaan sha'da laga gabyin, maxaad sha'da ku doorato oo aada ugu gabay?
Wallaahi cabdow, xarafka waxaa lagu kala doortaa micnaha uu sido iyo suugaanta iyo mudhka uu leeyahay ayaa xarafka lagu kala doortaa. Marka xarafka shiinku waa xaraf gaaban runtii, aadna loogama gabiyo. Waxaan ku doortay micnaha ay suugaanta uu xambaarsan yahay iyo mudhka ay leedahay ayaan ku doortay.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.